Madaxweyne Deni oo xukuumaddiisa cusub ku soo daraya mas-uul ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa markii ugu horreysay golihiisa xukuumadda Puntland ku soo daraya mas-uul ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Warar lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in Madaxweyne Deni uu hal wasiiru dowle u magacaabayo dadka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Weli ma cadda shakhsiga loo magacaabayo xilkan, balse keliya waxaa la xaqiijiyey in wasiiru dowle uu siinayo dadka reer Koonfur Galbeed ee ku dhaqan deegaanada Puntland. Xogtan ayaa si cad iyadu u muujinaysa xaqiiqada wararka la xiriira in Siciid Deni uu markiisii saddexaad u tafaxiidanayo u tartamidda xilka madaxweynenimada Soomaaliya oo uu laba jeer oo hore uu ku khasaaray. Waxaa la rumaysan yahay inuu magacaabistani u sameynayo si uu codad uga helo xildhibaanada laga soo doorto deegaanada Koonfur Galbeed marka la gaaro doorashada 2026-da. Shaxdan cusub oo isticmaalaya Madaxweyne Deni ayaa noqon karta mid uu ku faa'iido mise mar kale oo saddexaad uu dhulka ku dhaco. Waxaa la aaminsan yahay inay si weyn u soo jiidan doonto siyaasiyiinta iyo xildhibaanada cusub ee la filayo in 2026 laga soo doorto deegaanada Koonfur Galbeed. Marka la joogo baarlamaanka Soomaaliya, waxaa tirada ugu badan ee baarlamaanka ama xubnaha ugu badan ee baarlamaanka haysta dadka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Inuu helo xubnaha kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa go'aamin karta in Deni uu noqdo madaxweynaha cusub ee 2026-da. Haddii Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu xubnihiisa cusub ee golaha wasiirada ee Puntland ee uu soo magacaabayo uu ku daro qof ka soo jeeda reer Koonfur Galbeed oo noqday wasiiro dowle, xujo weyn ayay ku tahay maamul goboleedyada kale. Reer Koonfur Galbeed ayaa si weyn u dega deegaanada Soomaalida, iyagoo la aaminsan yahay in Puntland ay qayb lixaad leh ka qaateen korriinka ganacsi ee deegaanadaasi Puntland. Dadka reer Koonfur Galbeed ayaa ah dad aad u firfircoon oo wax soo saar leh, kuwaasi oo inta badan maala muruqooda iyo maskaxdooda. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Laftagareen ayaa xilligii uu ku sugnaa caleemasaarka madaxweynaha Puntland waxa uu kala hadlay arrimo dhowr ah iyo in dadka reer Koonfur Galbeed la siiyo deegaano ay hoteelo ka dhigtaan. Tallaabada uu qaaday Deni ayaa ka dhigan inuu u dhega nugul yahay inuu soo dhoweeyo dadka Koonfur Galbeed.